Waxaa aad baraha bulshada u wareegaya qoob ka ciyaareedkii cajiibka ahaa oo soo bandhigay ciyaaryahan Cabdikariin Cabdalla Qubaaye. Kadib ku guuleysiga horyaalka Soomaaliya Premier League kooxda kubadda cagta Horseed, waxaa jirta dabaaldeg oo maalmihii ugu dambeeyay ay wadaan xidigaha kooxda Horseed iyo maamulkeeda. Inta aan muuqaalkeena u gudagelin, waxaa inoo muhiim ah inaa inagu dhiirigeliso like una share garee muuqaalkan saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Cabdikariin Cabdalla Qubaaye muuqaal yar laga duubay maalintii ay u dabaaldegayna horyaalka Soomaaliya Premier League ayaana baraha bulshada aad u qabsaday. Wuxuu sameynayay qoobka ciyaar ama daansi hadba si aad u fahmayso. Waxayna taasi kaga dhigneyd farxadda uu qabo inuu kula guuleysto kooxda Cabiyi Maalin Horseed ee koobka horyaalka Soomaaliya Premier League. Waa koobkii saddexaad ee horyaal Soomaaliya Premier League ku guuleysanayo ciyaaryahan Cabdikariin Cabdalla Qubaaye. 2 sano oo wuxuu la soo qaaday kooxda kubadda cagta Dekedaha. Sanadkanna riyooyin ay kooxda Cabiyi Maalin ay muddo 41 sano ay ku riyoonayeen ayuu u rumeeyey, isaguna koobkii saddexaad uu kula guuleystay naadiga Cabiyi Maalin Horseed. Qoobka ciyaarka uu soo bandhigay falcelin badan ayaa ka dhalatay. Baraha bulshada ayaana aada loo wareejinayay, waxayna dadka qaar ay ku tilmaamayeen inuu yahay Michael Jacksonka Soomaaliya. Qaabka u ciyaarayo, hanaanka uu sidoo kale heesta ugu dheelaya ayay ahayd mid cajiib ah. Qubaaye oo ka mid ah ciyaartoyda mashiinka khadka dhexe ugu wanaagsan horyaalka Soomaaliya Premier League ayaana sidoo kale wuxuu uu ku tilmaamay inuu ku guuleysto horyaalka Soomaaliya lana qaado kooxda Horseed inay tahay farxad aada u weyn uuna soo koobi karin, taasoo ka dhiganba in ciyaaryahankanba uu diyaar u yahay in uu sanad kale kula guuleysto horyaalka Soomaaliya Premier League ee kooxda Horseed. Horseed ayaa sanadkan u dabaaldegtay muddo 41 sano kadib horyaalka Soomaaliya Premier League, iyadoona ay ahaydba koox loolan adag kala dhexeysay naadiga Muqdisho City Club.